Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Sugnaansho Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo hubka dhigis ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka taabacsan isaga. Kala shaki weyn oo soo kala dhexgalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalad kacsanaan oo ku taagan duleedka magaalada Baydhabo kadib markii duqeymo ay la beegsadeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen xarumo ay markaasi ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo gaaray ciidamada loo yaqaano Gorgor oo qayb ka noqon doono guluf xoog leh oo Aadan Madoobe uu markan ku doonayo in uu kusoo afjaro ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalka laygare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteena ay u gaadho. Hagaaga. Haddii aynu eegno magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe ayaa waxa uu amray in hubka dhigis lagu sameeyo saraakiil iyo sidoo kale xubno markaasi la tuhunsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in caawa magaalada Baydhabo uu ka socdo howlgal markaasi lagu baacsanayo saraakiisha la tuhunsan yahay xilli guryaha loogu galayo. Dhinaca kale, duleedka magaalada waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan kadib markii ciidamada taabacsan Laftagareen ay kusoo dhawaadeen magaalada, islamarkaana ay duqeymo la beegsadeen qaybo ka mid ah ee magaalada Baydhabo. Axmed Taloto ayaanu ka wareysanay xaaladda Baydhabo iyo sidoo kale duqeymaha caawa halkaasi ka socda iyo hubka dhigista lagu sameynayo saraakiisha la tuhunsan yahay inay xiriir kale leeyihiin Laftagareen.
Sidaan ognahay, xogta Baydhabo oo caawa aad baa ammaanka loo adkeeyey. 12-kii saaca ee ugu dambeeyey ciidamo xooggan oo isugu jira kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka ayaa loo saaray bannaanka hore ee magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamo xooggan oo ciidamadii koofiye gaduudda ahayd oo sida gaarka u sugaysa amniga madaxweynuhu ay soo gaareen magaalada Baydhabo oo ay ka soo degeen gegida diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Waxay dhammaan la wareegeen amniga xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey shaki badan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ay soo kala dhex galay isaga iyo saraakiisha kale ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale jirta hadalhayn badan oo inay aad dadaal badan u wadaan ciidamadii ka amar qaadanaya Lafta Gareen oo doonaya inay weerar culus ay ka geystaan magaalada Baydhabo caawa iyo inta ay caleemasaarku socda intaba. Waxaa kaloo xusid mudan oo dhiirigelinaysa ciidamada Lafta Gareen in taliyihii ciidanka asluubta ee dhowaan xilka laga qaaday, taliya Mahad Cabdiraxmaan Shub, iyo ciidamo xooggan oo hogaaminayo ay soo gaareen Yurkud, halkaana uu ka wado abaabulka ugu xoogganaa. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal noqoto inuu caawa ilaa iyo berigelinka hore uu soo gaaro duleedka Baydhabo. Haddii Taliye Shub uu Yurkud soo dhaafo ee halkaasi uu yimaadana, xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Arrinta kale oo walaaca amni leh xilli halkaas madaxweynuhu tegaya waxay tahay inuu maanta goostay taliyo ka mid a saraakiishii hogaaminaysa ciidamada Koonfur Galbeed. Waa taliyihii ciidanka daraawiishta ayaa maanta goostay oo ku biiray dhinaca Laftagareen. Xaaladdu sidoo kale waxaa wararka hadda ayna helaynay noo xaqiijinayaan in magaalada Baydhabo ay dadku inoo sheegayeen goobjoogayaasha inay cabsi badan ka qabaan in bandow lagu soo rogo si ammaanka loo ilaaliyo, waayo ciidanka koofiye gaduudu ma ahan ciidan aqbalaya in magaalada gudaheeda lasoo galo kadibna hoobiyaal ay waxyeelo loogu geysta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka xaalku aad ba u adag yahay. Sheekh Aadan Madoobana caawa si wanaagsan ayuu u jiifan doonaa xilli hamiinadii u dambeeyey hurdo oo kulladi waayey Villa Baydhabo oo uu muddooyinkan dambeba dalbanayay in ammaankiisa si gaara loo ilaaliyo.
Waa tahay, marka aad leedahay Aadan Madoobe caawa si fiican ayuu u hurdi doonaa, ma ciidamada xoogga dalka ayaa magaalada ka durjiyey ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo howlgallo culus qaaday saacadihii lasoo dhaafay?
Haa, waxaa la wareegay xaruntii uu shakiga badan ka qabay madaxtooyada isagu uu ku dhex sugnaa waayahan dambe. Saad la socotay, waxaa jiray in uu aad u kala shakiyeen saraakiisha Koonfur Galbeed iyo xataa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkiisa curdunka uu yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka maadaama caawa amnigii dhammaan ciidanka hore gacanta ugu hayay laga wareejiyey oo loo wareejiyey ciidankii koofiye gaduudda, taas ayuu u suurtagelinaysa inuu caawa hurdallado oo uu jiifto xarunta si habsaminana uga shaqeeyo caleemasaarkiisa oo halkaas ku tegi doono madaxda uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midda kaloo jirta waxay tahay in xataa ciidamada bannaanka u baxay ay yihiin kuwo ku shaqaynaya amarka Villa Soomaaliya oo si adag halkaasi kaga howlgelaya. Waxaadna moodaa.
Kala daadsanaantii dhinaca ciidanka ka tirsan dowladda dhexe iyo sidoo kale howlihii hore u jiray inay soo idlaadeen, oo 48 saaci ugu dambeeyey heegan sare ayaa la geliyey ciidanka, ammaankana aad ayaa loo adkeeyey. Sidoo kalena jagboontiyo dhowr habeen ka hor ay ka soo guureen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa degeen ciidamadaas oo uu ka mid yahay Shariif Muxidiin.
Waan gartay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in taliyihii ciidanka asluubta hore ee taliyo Shubka in uu soo gaaray furimaha iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin agagaarka Baydhabo. Maxaan xog ka haynaa?
Ilaa iyo hadda xogta aan haynaahi weli sooma gaarin halkaas, laakiin wuxuu soo gaaray halka lagu magacaabo Yurkud. Yurkud ayuu yimid, abaabul ayuu wadaa, laakiin saacadaha soo socda ayaa la filayaa halkaa inuu tago. Waxaa kaloo xusid mudan inay xaaladdu sida la moodayey ay ka ballaaratay, oo xubno badan oo mucaaradii hadda ay barataarayaan ciidamada Laftagareen ku abtirsanaya ee duleedka Baydhabo jooga. Sababta ay sidaas u yeelayaanna waxay tahay waa in culays xooggan la saaro dowladda dhexe ee Soomaaliya mas'uuliyiinteeda halkaas tegaysa. Waxaa kale oo walaaca xooggan gelinaya Sheekh Aadan Madoobe, sargaalka maanta goostay ee u weecday dhinaca Laftagareen Waajid ayuu ka yimid, waa reer Waajid. Waajid saa og tahay Cabdulqaadir madaxaana furan ayaa ka yimid, Wasiir Maxamed Jaamac, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Hadda markii la ogaaday inuu hogaankii Koonfur Galbeed waayey, sidoo kalena ay taagtaag ugu geliyey inuu qabto guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo matalaya dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed kursigii Sheekh Aadan Madoobe, ayaad moodaa saraakiishii ku haybtahayd inay u weecanayaan dhinaca Laftagareen.
Waayahay. Waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaad sheegtay in ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen haatan ay abaabul ka wadaan duleedka Baydhabo, dhinacii Aadamadoobena abaabul xooggan ay wadaan. Xaaladdu hadda sidee u muuqataa maadaama Aadamadoobe caleemisaarkiisa berri ay ku beegan tahay? Halkee hadda wax marayaan? Suurtagal ma tahay in magaalada Baydhabo ay gudaha u galaan ciidamada Lafta Gareen, xaaladduna ay gacan ka hadal isu beddesho, maadaama Lafta Gareen uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, howlgal culusna ay qaadayaan, waa sida uu ku hanjabay dhowaane?
Laftagareen ciidamadiisu ma qorshaynta ayagu ay wadaan mise qorshaha ay wada Villa Soomaaliya? Hadda xaaladii ku saabsaneed sugidda amniga magaalada Baydhabo waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cadaadis ayaa jira, weeraro ayaa laga baqayaa inay suurtagal tahana ay dhacaan oo ay hubiyaashu uga horeeyaan, laakiin inay la wareegaan magaalada Baydhabo aad bay u adag tahay, waayo ciidankii dowladda heegan sare ayaa la geliyey. Meesha waxa tegayana waa madaxweynihii dalka. Saraakiil kale oo ka tirsan kuwa ciidanka dowladda ayaa iyana halkaas gaaray oo hawshaasi si gaara loogu xil saaray si loo ilaaliyo amniga madaxweynaha. Marka cabsi badan ma jirto caawa inay suurtagal u noqoto ciidanka Laftagareen inay halkaasi la wareegaan, laakiin mid aan la dhiyarsan karin ayaa jirta. Ciidanku waa ciidanka deegaanka, waa ciidan si weyn u yaqaana deegaankan iyo farsamooyinkiisa, suurtagalna ay tahay xilliga aan wada hadlaynaba inay gudaha ugu jiri karaan deegaankooda oo ay deegaankooda ku sugan yihiin. Laakiin waxaa xusid mudan mar walba in ay dowladdu intii ay is ilaalin karto, madaxweynahana si halkaasi amnigiisa inta uu joogo loo ilaalin karo, in dadaal walba dowladda Soomaaliya ay gelinayso.